Maamadan u shaqeeya shaqadan, shaqada saasay u kaliftay inaan gala saaxib. Inaad tahriib lehdeen oo dalkiina ka tegi lehdeen oo dal kale aad tegi lehdeen, idinkoo iska shaqaystaa laydin qaati saaxib.
Hadda waxaa barbarkayga taagan ninkan dhallinyarada ah oo si maalinlaha u qabta shaqadan uu ku iibinaya alaabaha kala duwan. Waa Mahad. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Dee shaqadan maxaa kugu dhaliyey inaad bilowdo marka hore?
Maamadan u shaqeeya shaqadan, shaqada saasay u kaliftay inaan gala saaxib.
Maxay tahay waxyaabaha adoo aad iibiso ama aad ka shaqayso?
Aduu sheefinada iyo xarig jaajarada iyo aduu agabkaasaan iibiyaa.
Dadku qaab noocyo wax kaaga iibsadaan?
Aduu dadka aduu way dadku way kala yihiin, aduu way isku dhex jiraanoo qof si fiican kula dhaqmayo, qof kala jira. Marka dadka aduu qaar baa si fiican wax kaaga iibsanaya, qaar way ku baayacayaan, waa sida. May, wallaahi ma jiraan, shaqadu okay wallaahi.
Dhacdooyinka dadka aad kala kulanta ma jiraan? Mid iyo laba ma ka xasuustaa?
Wallaahi maalin maalmaha ka mid ah mid aduu sheefin iga iibsaday ayaa micnaha lacag ba aduu qof weyn buu ahaa, waa aaminay, lacag waan kuu diray buu igu yidhi. Markaasaa anuuna mobilka ma eegin, markaasaa lacagtiina aduu xiliyada qadida oo kale markii la gaaray ayaa hodheelka anigoo kaale ka soo qaday anigoo isleh ayaa micnaha mobilkii saa u eegay, lacagtiiba kuma jirtaba. Taasaa kala kulmay. Ayaa saaxib, inaad tahriib lehdeen oo dalkiina ka tegi lehdeen oo dal kale aad tegi lehdeen, idinkoo iska shaqaystaa laydin qaati saaxib. Saasaan kula talinaya. Calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey ganacsiga. Marka dee wax yar iyo wax weynba waa isku mid, aduu inta saasaan leeyahay.
Waaye, aad maxaad rajaynaysaa mustaqbalka, maadaama nimanka dhalinyaro oo shaqaysanaya oo ganacsi haysta, maxaad rajaynaysaa in mustaqbalka ganacsigaaga intee leegaado?
Mustaqbalka adugu waxaan rajeynayaa inaan carwo weyn aan furto magaalada Hargeysa, aan ka shaqaysto, saasaan rajeynaya insha Allah.
Ay dhaqaale ahaan maalintii celcelisaan inteeba kaa soo gala marka shaqadan imanka aad haysa?
Aduu 400, 300 meelahaas ayaa iga soo gala.